Kulanti wanaagsan, afur wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xogta Shiine oo aan idinku soo gudbino xogaha ugu dambeeyey ee warbixinada dunida iyo weliba arrimaha Soomaalida guud ahaanba xogta ugu muhiimsan. Barnaamijkeenana waxaan kusoo qaadan doonaa warbixino ay ka mid noqon doonaan qorarka dhimashada ee naxdinta badan ee kasoo baxaya magaalada Muqdisho cudurka corona, 9 ruux oo isku mar u geeriyooday cudurka corona, iyo warbixin ayaan idiin soo gudbin doonaa. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo markii ugu horeysay si qalbi wanaagsan islamarkaasina naxariis ka muuqato uga hadlay xaaladda ka taagan magaalada Muqdisho. Dalka Turkiga ayaa samaystay ciidan badeed oo xoog leh oo ka socda 10 dal oo muslimiina. Xog ayaan idiin soo gudbin doonaa iyo weliba qalbi jabka uu ku riday dalalka Bariga Dhexe. Iyo xogo muhiim ah ayaan idiin soo gudbin doonaa oo ay ka mid yihiin wiil Soomaaliyeed Muqdisho ayaa soo saaraya qalabka neefsashada oo ah waxa ugu muhiimsan ee magaalada Muqdisho dadku ay u baahan yihiin. Iyo sidoo kale warbixino dheeri ah oo ay ku jiri doonaan xogta ugu dambeysay ee reer galbeedka iyo weliba sidoo kale Kuuriyada Koonfureed ee ka hadlaya waxa ay ka og yihiin xaaladda hogaamiyaha Kuuriyada. Barnaamijkan Xogta Shiinana waxaa magaalada Muqdisho laga soo sheegaya arrin naxdin leh oo ku saabsan cudurka COVID-19 oo dadka ay xilligan tartiib tartiib ay ugu la'aanayaan. Oo korugalka laga sameeyey ayaa waxa ay soo baxayeen in muddo bil ka badan ay magaaladu wajahayso dad ugu badan oo waayeel ah oo dhimanaya cudurka COVID-19, iyadoo xitaa aan la marin ama la ogaanin ama lala tacaalin xaaladooda, iyada oo dadkaasi qaar ka mid ah la sheegay inaan la geynin goobaha lagula tacaalayo cudurka COVID-19. Dhalinyaradu inta badan waa ka boodaan marka ay muddo la jiifaan, waxayna isticmaalaan hilibka iyo sidoo kale wax kasta oo ay noloshooda awood ugu yeelayaan. Laakiin dadka sidoo kale waayeelka ayaa ah dhibaatada ugu badan oo sida duniduba ay og tahay ah dhibaatada ugu badan ee cudurkan uu saameeyo. Kororka geerida korona keenay ayaa laga dareemayaa qabuuraha kala duwan ee magaalada Muqdisho oo la sheegay in la keenay tiro badan oo intii lagu guda jiray xilligani bisha Ramadaan ku geeriyooday. Kiisaskan xitaa cid ka warhaysa ma jirto. Marka aad magaalada tagto waxaa qufac iyo weliba hindhiso ka socda malaayiin qof oo magaalada Muqdisho ah, kuwaas intooda badan aan tegayn goobaha caafimaadka. Cudurka ayaa la sheegayay inuu dadka waaweyn marka hore uu qabanayo qaab hargab oo kale ah, dabeetana uu mar qura neefta ku dhejinayo, marka ay qaarkood maalmo la jiifaanna ay keento in ay xilligan u geeriyoodaan. Wasaaradda Caafimaadka ee Soomaaliya tirakoob maalinlaha oo ay soo saartay ayaa waxay faahfaahin kaga bixisay tirada ay xilligan qiyaastay inay ku dhinteen cudurkan, balse aanay xakamayn ahaan aysan awood u lahayn inay baadhitaan ku filan sameeyaan dhammaanba dadkani u geeriyoonayo cudurka corona. Wasaaradda Caafimaadka ee Soomaaliya waxay sheegtay in xalay 9 qof ay u dhinteen isbitaalka Martini ee magaalada Muqdisho. Wasaaradda ayaa barteeda Facebooka ku soo qortay: waxaan tacsi tiiraanyale u diraynaa dhammaanba qoysaskii iyo ehelada ay ka geeriyoodeen 9 bukaan, kuwaas oo xalay ku geeriyooday isbitaalka Martini. Inkasta oo wasaaraddu aysan sheegin 9 qof inay u dhinteen cudurka COVID-19, hase yeeshee isbitaalkaasi ayaa la geeyaa oo keliya dadka qaba cudurka COVID-19. Warbixin shalay ay soo saartay wasaaradda caafimaadka ayaa kiisaska dhimashada ee la xiriirta COVID-19 Soomaaliya waxa ay taagnayd 23 qof kadib markii 5 dhimasho ah ay kordheen. Shalay waxaa tirada ay gaadhay dadka ku dhintay Soomaaliya guud ahaanba 32 ruux. Qoraalka wasaaradda ay soo dhigtay Facebook ayaa waxa ay sidoo kale digniin ay ugu dirtay isbitaalada gaarka loo leeyahay oo lagu sheegay inay soo gudbiyaan bukaanada looga shakiyo COVID-19 oo aysan seexin. Kiisaska cudurka COVID-19 ee Soomaaliya ayaa hadda dhan 436 qof, siday sheegtay warbixinta ugu dambeysay ee dowladdu ay soo saartay. Dadka ayaa inta badan raacin tilmaamaha caafimaadka ee la siiyey, iyadoo xaaladda ay uga sii darayaan talo xumada ka timaada dhanka dowladda federaalk Soomaaliya iyo aragti siyaasadeed oo u rogaya ama aysan hadaf siyaasadeed oo midaysan aysan ka dhex jirin bulshada rayidka iyo xukuumadda Soomaaliya, isla markaana sidoo kale aysan xukuumaddu qaadin tallaabooyin ay kula tacaalayso dhammaanba dadka cudurkani laga helayo in lala tacaalo noloshooda, iyadoo ay jirto neefsasho la'aan ka jirta isbitaalada magaalada Muqdisho. Iyadoo oo xaaladdu sidaas ay tahayna, dadka Soomaaliyeed intooda badan ayaa ah kuwo ku tacaalaya inay sameeyaan tallaabo kasta oo ay doonayaan bal inay wuxuun kaga qabtaan arrintani naxdinta badan ee cudurka. Xilli Soomaaliya ay la hardamayso caabuqan corona oo ay sii fidayaan ayaa wiil Soomaaliyeed oo Muqdisho ku sugan waxaa markii ugu horeysay uu noqday mid ka mid ah kuwa kaga yaabiyey shacabka magaalada Muqdisho, isagoo soo saaray mishiin neefsasho ah oo loogu talagalay dadka inuu caawiyo. Wiilkan dhalinyarada ah oo lagu magacaabo Maxamed Cadaawe ayaa qalabkan ku sameeyey Caawinaya dadka uu ku dhacay cudurka COVID-19 oo dad badani neefta ku dhejiya, markaas oo loo baahdo mashiin ka bixiya oksijiinka macmalkaa siinaya. Waxaan tallaabadani qaaday kadib markii aan maqlay wiil sheegaya in aabihii uu oksijiin la'aan Muqdisho ugu dhintay, ayuu yidhi Cadaawe. Qaar ka mid ah isbitaalada Muqdisho ayaa durbaba sheegay inay gacan ka geysanayaan sidii loo horumarin lahaa agabkan xilligan oo ay sheegeen in muhiim uu yahay neefsashada, iyagoo ay sheegeen in wiilkani tallaabada uu qaaday ay tahay mid saxa oo dhiirigelinaysa, iyadoo caawinaysa in la helo qalab neefsasho ah. Isbitaalka ugu horreeyey ayaa la wareegay qalabkan wiilka yarkaa uu hindisay, taas oo muuqan doonta haddii markaasi laysku tashado in tallaabo uun laga qaadi karo cudurkan COVID-19. Wararkeena isla Soomaaliyana, siyaasiyiinta mucaaradka ayaa inta badan tan iyo bilowgii caabuqa corona oo ka dilaacay Soomaaliya waxaa soo baxaya warar kala duwan oo intooda badani inay kursiga ka kurbaysan yihiin, balse aysan muhiimad badan siinaynin cudurkan laayaanka ee COVID-19. Si kastoo noqotana, siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur, hogaamiyaha xisbiga Wadajir, oo mar qura mawjadaha bedelay, isaga oo markii ugu horreysay warkiisa kusoo darin wax siyaasad, balse waxa uu adeegsaday dhaliil wax dhisaysa in kasta oo uu diray oo aan la hubin sida uu sheegay. Ilo xogogaale ayaa xaqiijinaya in ku dhowaad ilaa iyo 100 ruux oo shalay iyo ilaa iyo maanta Muqdisho ay geeriyoodeen. Dadka intooda badanna waxay u dhinteen fayraska COVID-19. Sagaal ka mid ah dadkaasi oo aan qaarkood aqaano waxa ay u geeriyoodeen isbitaalka Martini kadib markii ay korontadii ka tagtay, mishiinadii oksijiinka siinayeyna ay istaageen. Mas-uuliyiin iyo mas-uuliyad darrada tacadiga weyn ma jiro in dowlad ay motor kayd ah isbitaalka geynayso, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa dareenkiisa u weeciyey dhanka shacabka, isagoo yidhi: "Walaalayaal, xaaladda coronaviruska way kasii daraysaa, dowlad dadka wax taraysaana ma jirto ee isku tashada, maadaama awood laga tacaalayo fayruskan aysan jirin. Intii kari kartaa waxaa qasab ah inaan dadaalno ka hortegidiisa oo aan qaadano talooyinka dhakhaatiirta, waxaana na laga doonayaa talo saarasho Eebe iyo taxadar lagu darayo. Allaha u naxariisto intii ku dhimatay, Allana ha u dhowro inta kale ee xilligan u xanuunsan," ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Si kastoo noqotaan, siyaasadda Soomaaliya ayaan inta badan lahayn aragti ku dhisan in ay ka dirnaxaan shacabkooda u dhimanaya, xilli ay qaar ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka ugu waaweyn oo soo gaadhay in ay madaxweyne ka noqdaan dalkana ay ku tacadiyayaan dadka ku dhibaatoonaya cudurka corona oo ay ka horumarinayaan doorashada soo socota iyo danahooda siyaasadda. Barnaamijkeenan Xogta Shilana, ugu yaraantii ilaa iyo toddoba dal ayaa la filayaa inay ku biiraan dhoolatus ay sameynayaan ciidamada badda ee Turkiga oo ka dhacaya bariga badda dhexe ee Mediterraneanka, kaas oo Turkigu ay wadaan saliid baaris muran dhalisay. Dhoolatuskan ayaa la yidhaahdaa Gaashaanka Badda Dhexe ayaa noqday mid caalami ah, iyadoo horey ay uga qayb qaateen Bakistan iyo weliba Urdun, waxaana iminka kusoo biiraya Algeria, Georgia, Albania, Azerbaijan, Libiya, Lubnaan, Tunuusiya iyo dalal kale, kuwaas oo safka hore ku galaya dalalka xilligan xulufa la ah dalka Turkiga. Bisha Nofembar 2019-ka ayaa dhoolatuskan waxaa soo xaadiray ilaa iyo 40 dal oo ay ku xidhan yihiin, uguna horeeyaan dalalka Azerbaijan, Brazil, Georgia, Itaaliya, Kuwait, Lubnaan, Qatar, maraakiibta dagaalka ay sidoo kale Frigates iyo sidoo kale dalal ay ka mid yihiin Bakistan iyo Bulgaria iyo Romania. Maraykanka, Urdun ayaa sidoo kale ka qayb galay. Dhoolatuskan Gaashaanka Badda Dhexe ayaa la dhigay tan iyo 2006-dii, kaas oo loogu talagalay in sare loogu qaado diyaarsanaanta ciidamada badda ee halisaha ammaanka. Turkiga ayaa ballaadhinaya saameyntiisa iyo joogitaankiisa badda ee xilligani Mediterraneanka iyo sidoo kale Badda Madow, iyadoo si kale ay sii kordhayaan dareenka ay ka qabaan xulufadani uu hogaaminayo dalka Turkiga ee ay kusoo dhigayaan badda Mediterraneanka dalal ay hogaaminayaan Imaaraadka iyo Sacuudiga. Soomaaliya ayaa ka mid ah meelaha Turkiga uu isha ku hayo, isagoo isku duwaya xulufo ka kooban dhowr dal oo muslimiina, sida lagu sheegayo warbixinta, si loo helo istaraatiijiyad dhaqaale iyo kuwo ammaan, balse waxaa xaqal daacin ku haya madaxda kale ee muslimiinta oo loo adeegsanayo fashilinta qorshahan oo aysan jeclayn hormuudka xilligan ee Turkiga inuu ka noqdo. Laakiin Turkiga ayaa ku tacaalaya sidoo kale inuu dhiso ciidan badda oo ah gaashaan buur ay uu hogaaminayo dalka Turkiga, kuwaas oo ay ka qaybgelinayaan dale ay ka mid yihiin Bakistan, Urdun, Algeria, Albania iyo dalal kale ay ku jiraan Azerbaijan iyo sidoo kale Libiya iyo Lubnaan, Tunuusiya, Algeria iyo sidoo kale dalal kale oo badan oo laga yaabo in lagu soo daro Soomaaliya. Sida la sheegay, ciidankani uu isku dubariday dalka Turkiga Ayaa ah ciidan ilaala ah oo noqon doona kuwa xulufo ah, lagana yaabo inay noqon doonaan ciidan ka mid ah kuwa badaha oo gaashaanbuurta NATO qayb ka noqon doona ama garab la noqon doona. Ciidankani ayaa sidoo kale toddobada dal ee muslimiinta ah, dalka Turkiga waxa uu doonayaa inuu dhiso ciidan muslimiin ah oo midaysan oo badda ah, kuwaas oo si gaar ah uga amar qaata dalka Turkiga, taasoo ah guulaha ugu waaweyn ee dalka Turkiga uu tiigsanayo.